Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo ninkii Cabdinaasir Soola ahaa iyo Xuseen Jaamac ayaa dagaal runtii aada u xoogan isku haya. Dagaalkooda muxuu ku bilowday? Waa qaada dhigi doonaa. Bal waxaa rabaa inaan ku horumarno muuqaal uu leeyahay Cabdinaasir Zola, isla markaa ninkaas uga hadlayo. Waa kana isla daawan.
Ka gudub qanjaweyne mid ah oo haddaan bartayba ma aqoonin. Wuxuu ka xun yahay meesha la yidhaahdo Jubbaland. Haddii ani qofkaan taageeray, Xasan Sheekh haddaan taageero, Sayid Axmed haddaan taageero, Xamse haddaan taageero, aniga qofna permission ma weydiiyo. Xaniyahaygaan ku taageero qofkaan rabo, qofna ima sheegi karo. Sayidka aniga intuu ii saaran yahay waana aaminsanahay. Marka hadduu qabiilkaas ula qanjaweyne oo investigation asam intaad dhahaysid, adoo baadiye geel ku raacaya, anaga shaqooyinkaan qaban jirnay. Waalidkaygu soo cay intuu ka socdaa Axmed Madow iyo Jubbaland maxaa u taageertaa ku socdaa? Waalidkaygu soo caay. Marka waalidkay ma waalidkiis ka fiican? Aniga waalidkayga haddaad soo caysid, hooyada iyo iyadoo dhimataan soo cayna aniga. Simple, adaa iskeenaya. Ani ma bilaabaayo nuclearka, ani bari ma bilaabo ruleska nuclearka, waxa ma bilaabo. Marka hadduu ra'yi qabo oo munaafiqiinta asoo kale ah ra'yi qaban, ilaa waa munaafiqiina buuxee. Waa dadkii Soomaalida ahaa oo gabar Soomaaliyeed, hooye ah, saddexdeed caruur lagu gowracay meel Galgaduud ah, ka dhiidhin waay, ka hadli waayey, ayaa waxay la buraraqaynayaan oo la burqaynayaan, waxay leeyihiin Carab iyo Yahuud isdagaalay. Aday ku taala, you have opinion, qofka rabta taageer. Falastiin adoo baadiye joogto aan tegay dhulkooda, Qazaan tegay, waa taageera, ilaa haddana waa taageera, banaanbax walba ka qayb galaa. Marka adoo attention seeker ah oo mataqaanaa doonaya in lagu soo follow garay dhahayo, ra'yigaaga dhiibo, laakiin waalidkaygaa soo caynaysa waa laga aamusa. Meesha ka socto waa lagu yaqaanaa. Axmedna waa joogayaa, waana ku gumaysanayaa. Issoo caatee, qanjaha iska soo yaree, nacas baa tahay. 10 boosotum kaas inaad qorto kugu qasbay maanta. Aniga ayadii Allah naxariis waxay dhihi jirtay, doqonta hal maraa la caaya, 100 jeer is caysaa. Comment besaan kaa bixi, 150 boosa soo qaatay. Hebel saan waa inta investigation uu samee, aniga igu soo samaysay investigation kaasna qanji weyne, kaas irrelevant waaye. Waa wuxuu u baahan yahay gym inuu aado ayuu u baahan yahay.
Ninkii Xuseen Jaamac ahaa waa arkaysa, ma umalaynayaa nin bay ishayaan. Cabdiqaadir Cabdinaasir Sola miyaa garanaysaa wuxuu yahay? Nin wax bartay, aqoon-yahani weeyaan. Weliba dhanka IT-ga markii la yidhaahdo, Soomaali waa number one. Nin micnaha lagu soo ordi karo ma ahan. Markaa sidaa u hadlayo, the only thing waxaan sheegayaa libintiisa ayaan siinayaa, oo waa nin wax bartay. Qofka waxaa la rabaa inaad libintiisa aad siiso. Okay, labadaa wiil ay is haystaan waa laba wiil oo Soomaaliyeed. Xuseenna nin dadka Soomaaliyeed ama bulshada Soomaaliyeed oo nin nool yahay saameyn ku leh, la ixtiraamo, markay noqoto dhanka investigationka iyo baaritaanka aada uga xeel dheer. Isagu naftiisa libintiisa waa siinaya. Laakiin maanta labadaa nin ee aqoon-yahanka ah, labadaa nin ee geyga Soomaaliyeed saameynta ku leh, waxa maanta ay isku imaan karaan maxay tahay? Wax qurux badan in la isweydiiyo. Waxay isku imaan karaan waa arrin ku saabsan siyaasad. Siyaasadda markay noqotona, zamankan aan ku jirno ama waqti xaadirkan, qof kasta wuxuu taageerayaa uu la siyaasad yahay qofka isagoo iska reer yihiin. Anigu maanta soo ogaadeen miya Axmed waan taageersan, dhankiis layga maro. Magaaladan ku dhashay ama kusoo barbaarayna argagixisaa haystaa. Meesha aniga ku imaaday wax cadaalad ah kama jirto. Dadkii aan kasoo tegay madaxa looga taagan yahay. Saas haddana ay tahay, isagaan taageeraya. Waxaana ku taageeraya waxa weeyaan qabiil iyo reer. Saa marka Xuseen Jaamac ninkii la yidhaahdo hadduu reerkiis taageero, dee Zola maxaa ugu diideysaa? Ma in maanta aan reerkiis taageerinin baa jira? Markaan runta isku sheegno, Axmedo waa taageereysaa, sax? Dee isaguna reerkiisa ha taageero, New Jubbaland ha taageero. Adigoo waxaa weeyaan in lagu aflagaadiyo, adigo shaksi ahaantaada lagu caayo, waalidkaa la caayo, Xuseen taa inuu sameeya waa qalad. Laakiin siyaasadda Soomaaliya waxay ku saleysan tahay waxa la yidhaahda 4.5 oo ah qabiil. Madaxweynihii dhannaa ee dowladda Soomaaliya hogaaminayay, madaxii ugu weynaa ee waddanka, hogaamiyihii ugu weynaa ee waddanka Ayaa qabiil lagu keenaya oo saa inta laisku dhex fiiriyey baa waxaa la lahaa yaa Daarood ah, yaa Hawiya, intii la dhahaa saa lagu keenay. Qabiilada kalena dee waxa weeyaan madax Soomaaliya kama noqdaan. Soo horta cadaalad darrida halkaasay kasoo bilaabatayba. Wax maanta Axmedow uu sameynaya ma aha. Qodobkaas labada wiil ee Soomaaliya udhexeeyo ee ilma adeerta ah kuma sii dheeraaniyey. Waxaan leeyahay dagaalkooda ha joojiyaan. Nin kasta qofku taageeriyo isaga xoro ha taageero. Midii xigta marka daan u imaado, ahna qodobka islamarkaana ugu muhiimsan kuna saabsan New Jubbaland. Jubbaland maxaa ka jiro? Taasaa u geli doonaa. Waxaa la dhahay Axmedoobe waqti dheer ayuu wuxuu joogaa xukuumadda islamarkaana waqti xaadir ka arriminayso Jubbaland, ama micnaha waqti dheer buu madaxweyne u yahay. Ha ahaadee, Axmedoobe waa inuu isbeddel sameeyaa. Waa uu diiday, dagaal baa lala galay. Waa ogsoontiin baa umalaynayaa. Madaxweyne Xasan Maxamuud isku day tira badan buu sameeyey. Mar isku day buu sameeyey deegaanka Raas Kambooni la yihahdo, ciidan keenay, ciidankii qaar la qabta iyo qaar waxaa laga dhigay la leeyo. Midda xigta waxay ahayd magaalada Beled Xaawo oo dagaal ka dhacay oo nin Cabdirashiid la yiraahdo intii hub iyo ciidan lasiiyo waxaa la dhahay or soo dagaalam. Dadka uu leeyey 70 qof baa dagaalkaas ku dhintay. Tuule Aamiin meel Balaxa u dhow ka dhacay waxaa ku dhintay 70 qof. 70 qof waxay ahayn hal reer oo kelix ah. Axmedoobe nin ay iskula dhihin meesha kuma dhimanin. Madaxweyne Xasan Maxamuud qof ay iskula lihin halkaa kuma dhimanin, ee hal qabiiloo kelix ah, waana reerka islamarkaana ninka la yidhaahdo Xuseen Jaamac ayaa halka ku dhamaadeen. Still marka waxaa leeyahay New Jubbaland baa la dhisayaa. Ninka maanta u ololeynayo New Jubbaland baa la dhisaya waxa weeyaan, dee maanta markaad adigu reerkaada intaad dee u sacabtunto dhahdo gar iyo gardarab reerkeeda micnaha taageersanahay Axmedoobe oo aa dee wax wadaagtaan. Axmedoobe maanta waxba wadaagtaan, maanta Axmedoobe waxba wadaagtaan, laakiin madaxweynaha dowladda ama madaxweynaha federaalka Soomaaliya Xasan Maxamuud waxba ma wadaagtaan. So marka haddii marka ay noqoto anaa micnaha talinayo oo deegaankii baan Axmedoobe ka xoreysanayaa iyo reerkiisa, haddii ay noqoto adigu marka halka aa rabto Jubbaland gobolka Geda kelix maana waa intee weeyaan? Su-aashaa ma isweydiisay? Ma Geda kelixeed baa New Jubbaland noqoni? Ma noqonayso. Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe waxaa weeyaan dee reer kalaa iska leh. Laakiin hadday noqoto oo si suwaan la wada hadlo, la yidhaahdo war aan wax wada dhisanno, waa meesheeda. Ninka maanta gobolka Geda kasoo jeedo wuxuu aaminsan yahay Axmedoobe iyo reerkiisa in la xasuuqo, lala dagaalamo oo siyaasadda Soomaali dhan laga zuuliyo. Taa marka hadday noqoto, adiga cidda ku taageeraysa waa cidde. So marka ha la joojiyo arrinta qabiil ku saabsan iyo runtii dhibaatada taagan ee tacadiga ah ee dadka loo geysana, shacabka ee xasuuqa laisku geysanaya, ha la joojiyo oo kursigooda xaalkaa laiskugu imaado. Markaan u hadlo wiil Soomaali ahaan, anigoo qabiil loo hadlaynin, intaasaan leeyahay. Intaasaan muuqaalkan saaxiib aa jeclaysay inaan la wadaago, intaasaan kusoo gabagaynaya. Waxaan idinka codsanayaa, haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelkan ama muuqaalkii aad daawanaysaan, daawade, inaad channelka kusoo biirtaan, waa channelkiinii, kana mid noqotaan koobnaan kunes markaan ugu xiran. Haddii aad hor joogtaana, aad ayaa oo mahadsantihiin.